Kulanti wacan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan barta YouTube-ka iyo Facebook-ga khabiirka sare Maxamed Axmed Deysane. Waxaa la jooga Deysane iyo Dheereye, laba khabiir oo ciyaaraha falaqeeya. Ciyaaraha koobka adduunka waxay soo gaareen meel xamaasad leh. Waxaan soo qaadan doonaa qaar kamid a kulamada waaweyn ee aadka loo hadlayo. Waxaan ka bilaabaynaa kulanka Morocco iyo waxaa isku aaday xulka Holland, laba qubad oo aad iyo aad u waaweyn. Holland aan ahayn Hollandii weyneed barisimaadka Ruud Gullit, Van Basten, mar ay soo mareen Arjen Robben, World Cupka 2010-ka finalka gaaray aan ahayn, laakiin hadda average iska ah, iyo Morocco oo gaartay wareegga afar dhamaadkii ee koobkii ugu dambeeyay adduunka, haddeertaana xul aad u adag wadata. Deysana ku bilaaba, Deysanaye.
Mudday waa mahadsan tahay, Dheerayana waa mahadsan yahay sida aad barnaamijka igala qayb qaateen. Runtii cayaaraha adduunka xiisay leeyihiin. Sidaa u sheegtay Morocco iyo waddanka Holland, saa u sheegtay Hollandtii hore ma aha, laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahano fiican oo weerara oo wax dhali kara ayay haystaan, khaasatan wiilkan Sunderland u dheelo hadda soo baxa Bobby, saddex gool uu leeyahay, gool dhalinta aad ugu soo fiicnaado. Gakpo laftigiisa, inkastoo Liverpool joogitaankii sanadkan ay ka jajabneed, haddana waxaan qabaa aad inuu soo fiicnaanayo. Hollandna waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay kooxaha adduunka maanta jooga kooxaha dhexda ugu fiican, oo markaa fiiriso Gravenberch iyo cayaaryahankii kale oo Real Madrid De Jong inay aad iyo aad ay u fiican yihiin oo Barcelona jooga. Marka difaac ahaanna runtii waxaan qabaa Van Dijk iyo Van Hecke inay niman lugta aad ugu fiican yihiin. Runtii cayaar sahlan maaha. Waa jeclaa lahay Morocco inay badiso aniga ahaan, Afrika ahaan, laakiin cabsi ayaan u qabaa ani run ahaantii.
Waxaa soo hadal qaaday in Gakpo uu yahay nin garabka ciyaaro aad u wanaagsan. Waxaana xusuus mudan in hogaamiyaha Morocco Ashraf Hakimi goolna uu dhaliyey, midna uu caawiyey ciyaartii ugu dambeysay 4-2 ay kaga adkaadeen xulka Haiti. Marka Gakpo maalintaas ama ciyaartaas ma ka gali karaa kulanta Ashraf Hakimi?
Horta garabkaasuu saaran yahay. Runtii asiga naftigiisa orodkii badnaa iyo weerarkii badnaa mu malaynaya inuu samay doono, oo Gakpo wuxuu ku fiican yahay waa nin midiga gudaha ma galo, dhexduu soo galaa, guduhu soo galaa, bidixda ma aado, kadibna meeshaasuu kubad fiicanoo uu ku gamaa. Laftigiisa waa maxay dhahaan, labada dhinacay u dhici kartaa. Marka Gakpo ma u malaynayo inuu iska marmari karo ninkan Xakiimi, Xakiimina ma u malaynayo inuu iska bixi karo asna oo weerar isdaba jooga qaadi karo, oo sababtoo ah kubaddii laga goyo oo ninkan la siiyo si toosoo goolka u aadaya. Marka waa labadaba waxay ku khasban yihiin labadoodaba inay taxadiraan ay ku khasban yihiin.
Ilaa iyo 40 kulan aa la sheegay ku dhowaad inaan laga adkaano Morocco ciyaar caadi ah. Khabiirkan wuxuu soo hadal qaaday in Holland ay haystaan dhex wanaagsan oo ciyaartooyga ku xusay, walow Morocco laftigeeda ay wadato ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan oo ninka hadda la hadal hay 18 jirka uu ka mid yahay, Amrabat uu ka mid yahay, lambar 8-da oo wadankan yani Morocco Ounahi oo aad u fiican yahay. Marka yaa is leedahay Morocco iyo Holland waa dhex fiican tahay?
Horta aad baa umahadsantahay Mudey. Aniga hanteyda waxaan aaminsanahay fikirkayga waxaa ila dhex fiican kooxda Holland. Marka loo eego dee kooxaha playerinta big hifi ay haystaan sida Gravenberch, De Jong, Reijnders, player badan oo fiican bay haystaan, ma garat. Marka ani ahaanteeda Holland baa dhex fiican, laakiin gamekaas wuxuu noqon doonaa horta game aad iyo aad maaragtay u adag oo aan la saadaalin karin. Even waxaa dhici kartaba in laisla aado penalty penalty ama extra time waa waxa dhici kara. Laakiin Morocco ma hawl yara laftigeedu. Anu laakiin waxaan is dhihi karaa dhex hadday noqoto waxaa ka dhex fiican kooxda Holland.
Saa xasuustaan Morocco ciyaarihii ugu dambeeyay koobka adduunka wadamo badan ay ka adkaadeen, Portugiiska ka mid ahaa, Spain ka mid ahaa. Marka saadaashaada maxaa is leedahay marka labada xul way ku kala adkaan karaan?
Ani ahaanteeda waxaan is dhihi karaa horta gamekaas waxaan ku saadaalin karaa extra time, penalty. Penaltyna maaragtay waa wuxuu noqon doonaa nasiib, ma garat. Marka penaltigu dee kooxdii guuleysataa waa koox awood ku badisa maaha. Marka waxay noqon doontaa koox nasiib kusoo baxday. Marka waxaan u malaynayaa gamekaas Holland baa soo baxaysaa.
Dhinaca kale Desane waxaa isku aaday Ghana iyo Portugiiska. Ghana iyo Portugiis way is yaqaanaan. Weliba Ghana waxaa usoo baxay nin yacni aad iyo aad loo hadalhayo oo dhahay Harry Kane anaa habaaray, goolka uu diiday.
Waxaa sidoo kale uu sheegtay inuu ahaa ninkii Ronaldo yani dhaawaca gaarsiiyey oo markii soo aadeen 14ka. Ghana Ronaldo ma celin kartaa?
Horta Ghana systemka ay ku dheeleyso ay Ingiriiska kula dheeleyso system difaac ku dhisan oo ahaa. Tababarahoodan waa la soconaa, Carlos Queiroz inuu nin Portugiis yahay, Man Unitedna joogi jiray. Difaacaasoona la dheeli doonaa. Laakiin ani waxaan isleeyahay Portugiiska way ka tayo fiican tahay dhexda Ingiriiska oo kubada ayaa isleeyahay ay abuuri karaan, ka dhex bixi karaan. Ghanana runtii cayaartii Ingiriiska weer celin ayay uga faa'iideysan kartay, inkastoo kubad good kulaad u eg laga diiday. Laakiin ani waxaan qabaa ayuu intuu hore u joogo muu malaynaa weer celintooda inay soconayso. Haddii cayaaryahankan oo City u cayaara oo sameeya nambarka sagaalaad laga dhigo, waa dhici kartaa, aad u dheereeyaa, wuuna ka faa'iideysan karaa. Mar haddaaba dheelaysa difaac, waa inaa haystaa nin nambar 9 oo dheereeya, kubad markaa u soo ganto la carari karo, goolka dhali karo. Marka Bortuqiiskana runtii kubad haysashada iyo kubadda meelaha la dhigaayo way ka fiican tahay Ingiriiska markii la dhaho. Gadaalayna u geli doonaan waa Bortuqiiska, laakiin ani waxaan isdhihi doonaa cayaartaas waa cayaar ay Portugal ay badi karto ayaan aad iyo aad u filaya oo ay dhalinayso.
Goolkii ugu dambeeyey ama labadii gool oo dhaliyay Ronaldo, ka waran? Laba gool oo aad loo hadal hayo oo ahaa aad u saameyn badan. Marka sawirka bixi labadii gool, qaabka ugu dhaliyay goolayaha Cristiano Ronaldo.
Muddo horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Laftigaada nin dhaliya ayaa tahay oo goolasha dhaliyo. Horta goolka koowaad kubad hoos ku socotaa loo keenay, sideeda u raacsiyey, ma celin xataa. Goolahayaan agtiisa ka dhalatay, waqti uu ku boodo iyo maba haynbo. Taasna qof kasta ma samay karo, dad professional ah samay karo. Tii labaad aa ka maciid, sababta waxaan la soconaa laba cayaartooy difaac in looga dhex bixiyey. Goolhayaha birta inuu xirta dhinaca midigta, laakiin Ronaldo dhinaca bidixda ka dhigay oo dhulka hoosa. Taasna goolhaya waxba kama qaban karin, cid samay kartana ma jirin, sababtoo qof walba waxay filaysay in uu lugta midigta, dhinaca midigta uu tooga doono oo dhinacan oo kale birtuu ku dheganaya goolhaya, laakiin hoostiisaa la marsiiyey. Taasna waxay ku tusaysaa ninkan way aragnimada uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay iskama samaysan. Waxyaalaha uu samaynayo ayaa magaca ku sameeyay. Waxaa Champions League labalgoodska uu dhalinayo Juventus markii uu joogo, goolkii labalgoodska uu dhaliyay wadanka adduunka dhan isla kacay. Marka ninkan da'diisaa korortay, laakiin gool dhalinta waa Waa aad iyo aad meesha goolka goolhayaa joogaan meesheeda kale ayuu ka dhalinaya.
Finisher weyn.
Marka ma sahlano gool dhalinta ninkaas.
Maxay kula tahay ciyaartan Ghana iyo Portugiiska?
Horta Portugiisku eeba kusoo baxay miya?
Ha, Portugiiska
Haddii Colombia badiso ma eeba kusoo baxaya?
Already waxaan jeclayn inay isku aadeen Ghana iyo Ah, soo official.
Ma si official ah? Okay, haddii si official iskugu aadeen, horta Portugiisku ka awood badan yahay, laakiin horta group stage wax laguma qiiman karo. Ghana gamekii ugu dambeeyay, last game, koox weyn bay la ciyaarisay England. Qaabkii u ciyaarisayna waa arkaynay, system difaac bay ciyaarisay. So marka system difaaca dee waxa weeye waa laguma sii jiri karo. Marka waxa weeye anigu gamekaas waxaan is oran karaa Portugiisku waxa weeye nimankaas waa dardarayaan si difaac waxaas waa lagaga imanaya Ghana.
Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno Sweden iyo Faransiiska oo iyagana ciyaar aad u adag ah. Sweden way dadaaleen inkastoo laga adkaaday, haddana ciyaartoy fiican ay wataan. Waxay wataan, maxaa la dhahay, Gyökeres ay wataan. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed u ciyaaraya. Ka waran Jason?
Runtii yarka Soomaaliga daqiiqadii u dambeysay markii la keeno wacdaro muujiyey, laakiin ana cayaartaas waxaan isleeyahay waa cayaar oo Faransa ay si fudud ay ku badi karta ayaan isleeyahay, sababtoo Gyökeres iyo cayaaryahankan kale Isak wax oo quudiyo kubadda soo gaarsiiyay rabaan, mana heli doonaan oo sababto waa la mashquuli doonaa. Marka waxay ku dheeli doonaan difaac iyo weerar celin. Ani waxaan qabaa labadooda hadduu mid fadhiisiiyo inuu ka faa'iideysan karo ayaan qabaa. Weli waxaan qabaa Gyökeres intuu fadhiisiiyo Alexander Isak uu dhelsiiyo. Alexander Isak orodna waa leeyahay, kubaddana wuxuu la cayaaraa cayaaryahanadiisana kubadda wuu kala qayb qaataa, kubadda duu la carar dib ugu soo celiyaa, wuu ka farsamo fiican yahay xoogo Gyökeres. Marka waxaan isleeyahay Sweden wax weyn u yaalla ma laha isleeyahay ani markii Faransiiska loo fiiriyo.
Anigu waxaan ku darsanayaa Swedentaan arkayna gurubyada sida u ciyaaraysay, ma aaminsani Faransiiska celin karaan haddaysan wax ka bedelin systemka ay ku ciyaarayeen gurubyada. Marka Faransiisku already waa soo baxayaa.
Waayahay, aad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno sidaan oo kale, nabadgelyo.